Anoo kula hadla maa fadhiga kacaysaa? Waa kuu sheeg, haddaba guri kama bixi kartid. Adeerow, xaafaddu iigu imaa wax yar. May, dhibaato ma jirta, xaafaddu iigu imaa.
Uf, ku dharag dhow gurigaagane.
Qoftan haddaba ogaala inay buuqan igelinayso, daqiiqad ma guursan lahayn. Hadda maxaa sameeyaa? Lacag badan iga baxda, furna ma yeelayo wallaahi.
Aruuska.
Ar adeerow, soo dhawo, soo dhawo. Waa fiicana, see tahay?
Adhawa wiilkayga.
Soo fadhiiso.
Adeero, maanta way soo wax dhib ma jiray?
Horta adeer, wax fiican ma jiro. Gabadhan aqoorta ii geliseen dhibaataan ka taaganahay. Habeenkaas guursan ilaa hadda dhibaatada jirtaa waxay tahay, ayada marnaba diyaaru maaha nin iyo naagtiisoo kale inaa u dhaqana. Adeer, arooskeen waxaa laga joogaa 2 habeen. Labadaas habeenna waxay seexanays dhulka. Ilaa hadda dhibaatada taagan waa fahmi lahay.
Adeer, kor waa iloo wada indho saasaantu ma fiicno. Gabadha aad qabto waxbay soo wadaa. Dad walaala oo isjecel ah isnici doono. Balse waxaan kuu sheegayaa, adigaa liiga soo kaa dacwoon. Adeer, gabadhaas waa soo celinaynaa, laakiin isma taaban dambe is ii soo yeerin.
Adeero, maxaa sameynaya? Maxooga haddaba adeerow, sheeko furo hadday konto, ani baddaas kuma jiro. Haddaba ma furaayo macnaha. Okay, yawa haa hooy, haa, gurigaa joogaa. Haa, waaya, haddaa ku imaana. Okay, hooyadeeda isoo wacuso. Maamad warqaldoon way ku shubtaa umaleyna xilligan. Kolley ayadaan u tagaa kowdh. Adeer, waa isoo wacenaa.
Haye wiilkayga, waxaan kaa rajayaa inaan nin odaya iska
Okay, balsaasaan u ahaado.
Hooy, see tahay xaaladaada?
Waan fiicanahay hooyo, adiga see tahay?
Alxamdulilah hooy, waa kuu fiicanahay. Marka waa kuu soo socdaa, waa imaadee. Xaafadda waa joogtaa umalaynaa, soo maahan? Haa, haddaan soo baxo. Aada hooy.
Hooy, habarirtaa foolanaysaan aada guri.
Haye hooy, habarar Ilaaha u fududeeyo. Bal anna aabbaan aadaaye. Haye hooy, macsalaama.
Yaa waaye waxaa albaabka saandhan soo garaacaya? Gabadheydii, aroos cusubaab ahayd, dhibmaashee jiro oo reerkaaga kaa soo waday, waxna ii maadan sheegin. Soo gal guriga, ku wada hadleynaya.
Abo, abo, aabe intee war uga bilaabo? Anigu waa ka cabsanooyaaye.
Gabadheeda, laki ii sheeg dhibka jiro soo siyaadiyey oo reerkaagana kaa soo waday. Ha iigu imow.
Haya aaba macaan, haddaa kusoo gaara, wax yar iisu.
Waayo, wallaahi adduunyadan see ku dhihi karaa? Su-aashaas aadka u qaab daranna sidee ku weydiin karaa? Wax matara maa tahay maa dhihi karaa? Gabadhan bal fiiriya ceebta ay dhex istaajisay. Wallaahi dunidan kurbo kurbo waaye.
Xibe, walaa dhibaato zaida lagu hayagelisay. Aabe markaa wax walba u sheegay, sidaa filaya igulamuuna hadlin, wuu igu qeyliyey. Hadda waa kana, hadduu runta ogaado muxuu igu samayn karaa? Waayahee, walaa saaxiibay, dhibaato badanaa ka talisay.
Saaxiibaan ku soo wiciyo, bye.
Okay, bye.
Hore usoo gal gudaha.
Hay aaba, seeta xaaladii waran?
Waa fiicanahay wiilkeyga, soo dhawow, hore usoo gal gudaha.
Aabba, waa i wacday, waana kuu imaaday. Dhibaatada jirta maxay tahay?
Wiilkeyga, dhib badan ma jiro maanta, laakiin gabadheeda dacwaha ay imaaday oo adiga kaa caawinaysay oo dacwaha ayaa imaaday.
Maxaa cabsho keenaya aabbo? Muddo yar isqabnaani ayada. Maxay ku sheegtay? Maxaase ka sameeyey?
Wiilkaygiiyow, si aa kugu sheego ma aqaani, inkastoo hadallada qaarkood ninka ragga afkiisa ah inay kasoo baxaan aynan ku habbooneynin, laakiin waxaan garan la'ahay si aan kugu sheego.
Aabba, dacwada intaa la ega qarinays maxay noqon kartaa? Oo lacag miyaa macnaha? Ilaa hadda wax lacagaas kumaan dagaalin. Dhibka jir muxuu yahay marka, aabbo?
Wiilkaygiioo, lacag sii fudeed ayaa lagu xalin karaa, laakiin waxay sheegtay adig inaa wax matara tahay. Taas sidee lagu xalin karaa?
Fakir, wax matara ah? Aabba, maxaa kaa qaldan yaaqa? Wax yar isku xisho.
Wiilkay, ugu horeen isdeji. Waxay ii sheegtay barobaleemka gurigiin ka jir inuu arrinkan yahay. Adigana waxaa ogtahay ii sheeg si aan dhibkiinni u xaliyo.
Qumayada taa maxaan dhahaa? Aabi, dhegeysa, gabadhaas waxay kuu sheegtoo dhan waxba kama jiro. Aniga ayada dhibaatadan haysataa waxay tahay, anigii ayada habeenkii ugu horreeyay arooska nin iyo naagtiisoo kale maba aan u dhaqminbo.
Anigii asaga gormeyb isku soo dhawaanin haddaa dhulka jiifto. Asagana sariirtiisa jiifta, anna dhulkaan jiifna. Isku soo dhawaasho wax laay maba jirtaba.
Haweenkaas waxay go'aan ku gaartay inay dhulka seexato ayada, anigana aan sariirta seexdo. Dhegeyso, aniga shaqadaas yaada waxaa rabaa gabar aad ku caabis inaan kuu keeno.
Ani wax gabara uma baahni, meeshaa rabtid aad.
Kolley wax kaa qaldan ma garanay aniga, laakiin aday kuu talaaba kaasii tegay. Aabba markaas dhow hadal wanaagsan kula hadal, ayada afkaabi goosanaya xanaaqa ka soo horeeya, micnaheedna waa fahmi la'ahay.
Aniga aabahayga xabsi zaa'id ayuu i geliyey. Ma aqaan walaa noloshaan dhibaatada badan sidaa uga bixi doono. Kan waaba nacab ama suun siiyaa of dheh.
Aabba, xaqiiqada jirta waa taasaa, qoftaan ilaa hadda nin naagtiisa kale uma dhaqmin.
Gabadhayda akhyaarnimaa buu ku ogaay eebdaradan dhan xaggay ka bartay. Runtii ma filaynin ceebtan inay isoo dhex istaajinayso. Wiilkayoo si fiican ii dhegayso. Hadday runta sidaan tahay oo saas waxay u jirtaan arrinkan isna anigaa gaarayo. Adigana wiilkayga ka raali noqo wax walba oo kugu dhacay. Gabadhan guriga anaa dib ugu soo celinayo.
Ha, aabba, dhibaato ma lahan.
Dumar waaye, hana u qabanin. Waxaana horey ay u dhici jireen. Maadaama guriga aa imaaday, kaale wax cab waxna cun.
Maya aabbo, waa degdegsanahay, haddaba meela u socdo. Okay, may dhibaato ma laha. Okay, markaas arkeenaa.
Ay Wiilkayga garabkaaga Allaha galo. Waryaalaki, waryaalaki, kaali makarofiyey, ceeb iyo waxyaabo daranaa dhexda iga gelisee.
Kheyr le ma jiro, aabbo.
Kaale inta soo istaag, aniga iskee maskiininay. Korsiimada aan 20 sano ku soo koriyey gabadheyda, ma waxaan kuu soo koriyey ceebtan inaad dhexda iga istaajisid? Baastaradee waxay iga haysaa inaa ku dilo, weliba waxay iga say haysaa adigoo nool inaa ku aaso oo god kugu hubsada intaa ceebele. Saqajaamad yahay, haddii mar kale ninkaaga uu kaa soo sheegto, waxaa igu ballan ah inaa adoo nool ku aaso. Ceebtaada waa isdhaafin doonaa. Mar kale hadduu ninkaaga kaa soo sheegto, kow ayaan kaa siin doonaa. Haddaba ogow, annaga maba dhalno gabar lasoo furo. Orod issoo diyaari, gurigaaga kugu celinayaa, igana horwareeg orod. Iska dhigays wejigeeda arag, waxaan amaa qoortale ka jaraa horta hore. Si toos ah waa inaa gurigaaga u aadaa. Mar dambena wax eed ah yaysan kaaga imaanin. Haddii wax eed ah ay kaaga imaado, ogow waa geeridaada, waana maalinkaa dhiman lahayd. Meeshaa iga ceeween lahayd waxaa ii dhaanto inaa god igaaga jiraatid.
Sida igula dhaqmaysid ii sheeg, maxaa kaa qaldan? Dhibaatada kuu geystana maxay tahay?
Maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa qaldan? Maxaa la macnaa? Aniga noloshaada kuma qanacsanaya ku dhe, maxaa igugu dheganta? Ma i furtid? Dhibaatadan waa kugu yartaa kuratan aa soo wadaa ka badan.
Laakiin aniga waan ku jeclahay, macquulna ma noqonayso sidaan fudud inaan kugu furo. Marka caadi iska dhig, nolosha waa isfaham, waan isfahmi doonaa labadeen.
War jacaylka duuduuba koobshiin ku cabaa ku dheh.
Ah, uf, maxaa tan qoorta ii geliyaab waaye? Haddees igu qanacsaneen marka hore maxay ii soo raacisay dhubdhehe? Maxaa waa qeylada maqlaayo? Hay laki, maxaa kugu dhacay? Maxaa waa dhiigan haddana?
Aaway gabadheeda Laki?
See camal, maxaa waa sheekadan he?
Aaw gabadheeda Laki? Maxaa kugu dhacay gabadheeda? Aaba, maxaa waye dhiigga madaxa ka socda? Yaasaan kuu gal, ii sheeg.
Wallaahi waxaas lama jira, aabo.
Ku dhahay duqunyow, haddaa maanta noolaatana ii taala.
Ah, ma nooli, ma nooli. Ugu horeyn isdeji, wax meesha ka socdana fahan. Dhibaato ma geysan aabba aniga.
Baastaryo, waxaas kaama maqlaayo. Gabadheeda dalaaqadeeda hadda imaqashiyey intaa taaganahay.
Aabbo, waa ku baryaa, ugu horreyn inaad dhegeysto isku day, kadib go'aankaa doonta qaado. Ani wax dhibaato aan geysta ma jirto. Sidee laka gacan ugu qaada aabba aniga?
Keenin duqunyo, gabadheeda ii.
Aabbo, wax yar ii aamin, dhibaato aa geysta ma jirtaan kuleeyahani.
Waxaa ii fiicneyd gabadheeda inaan iska aamino. Adiga dartaada ayaan gacan ugu qaaday. Maslaxadaada waxay ku jirtaa gabadheeda inaad ii furtid. Waa haddaa rabtid adoo nool inaa inta ka baxdid.
Aabbo, waa ku baryaa, gabadhaada ma furi kari, taasna ha igu qasbin, biliis iga daa, waa ku baryaa aabbo.
Aniga keliya waxaan maqli karaa gabadheeda furiinkeeda. Ma arkaya indhahaaga ilmada ka daadinayso, mana fahmayo hadalladaada macaanka leh. Hadda waa inaa gabadheeda ii furtaa, go'aan kalena ma lihi aniga. Intuusan kontaroolka iiga tegin aanan isbedelin, gabadheeda ii fur.
Laki Cabdiraxmaan Cadaawe waa iga furan tahay.
Gabadheeda Laki, karaali noqo intaan ninkan kugu qasbayay. Hadda kadibna ma rabi taasoo camal inay dhacdo. Dhibaatada uu kuu geystay gabadheedii, xumaan iyo samaan ayaan oogu fadhinaa ee asagaa dadkiis la imaan doonee nakeen gabadheedi.
Ugu dambeyntii aniga waa guulaystay, sidaa raban wax way ii noqdeen. Anigii adiga sidaa u kala tagno, waa inaa adiga aabbahay isku kindiraa. Aabbo.
Hee gabadheedii.
Aabbo, Cimraan wuu dile.
Cimraan ma adiga ku dili kara gabadheedii?
Aabbo, dhiigaa iga socdo.
Waa dhiigoya gabadheedii, macquul ma ahan.
Iima, waa ku baryaa,
Gabadheeda haddaa ku imaanaa, wax yar la isug.
Waxay ahaataba naagan kuran waa isku dhadhajisay kaxaaxaabahe abuu. Wix ka dambeeya aniga ciriiriga aan ku noolaa waa ka baxe.